Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland iyo Horumarinta Kalluumeysiga, Siciid Sulub Maxamed, ayaa kala diray kooxo caafimaad oo iskugu jira dhakhaatiir iyo weliba kalkaaliyaal, kuwaasoo ka shaqayn doona daaweynta xoolaha gobolada bariga Somaliland. Waxaana ka mid ah goboladaasi loo kala diray maanta dhakhaatiirta gobolka Sanaag, Sool iyo weliba Togdheer. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey kooxahaasi isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolkaasi Sanaaga, Cabdiraxmaan Xuseen Yacquub, ayaa sharaxay kooxahan caafimaad ay kala direen.
Waxaa halkan ku sugan saddexda gobol ee bariga, Sanaag, Sool iyo Togdheer, kuwaasoo tiimkoodu u diyaar yihiin daweynta xoolaha, khaasatan weliba geelan baxaya, iyadoo la soo maray oo hadda laga baxay 2 biloodoo hore oo ahayd daweyn iyo tallaal bay isugu jirtay xoolaha. Waxaa la qaadayaa kaambeynka. Waxaannu leenahay bulshaweynta Somaliland ha laga faa'iidaysta kaambeynka, ha la soo dhoweeya dhakhaatiirta. Muddadu waa 10 cisho, laakiin waxaa la doonayaa si badan in looga faa'iidaysto oo meel kasta oo la tegayo, tuulo kasta oo la tegayo, odayaashoodu ay la shaqeeyaan dhakhaatiirta si wax badan loo qabto, tayo badan loo qabto, innagoo la kaashanayna Ilaahay.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, oo isna ka warbixiyey kooxahaasi.
Waxaa jira halkan maanta kambayn la qaadayo oo hawl deg dega loo qaadayo oo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ay qaadayso. Kambaynkaasi waxa weeye xanuunkii baryahan ba hayay geela muddo 2 bilood imika laga cabanayey, oo dhakhaatiirta xooluhu ay muddo ku dhex jireen saddexda gobol, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Saddexda gobol oo cudurka ku kala cuslaa oo Sanaag iyo Sool u badnaa, gobolka Togdheerna waxoogaa meela lagu arkay, ayaa markii la baadhay, shaybaadhkii baadhay iyo dadkii aqoonta u lahaa, dhakhaatiirtii aqoonta u lahaa ay baadheen xanuunkaa, waa la gartay. Xanuun se markii hore la garan waaye buu ahaa, dadku garan waayeen. Cudur marka la gartana dawadiisa waa la helaa, dawadiisiina waa la helay. Marka imika kambaynkan waxaa lagu qaadayaa dhulkii la soo maray ee dhakhaatiirtu soo mareen ee laabku soo maray ee dhiigga laga qaaday ee xoolahoodii la gartay wixii dilayey, siiba geela in la daweeyo, oo markii horena wixii laga daweeyey ee tijaabada ahaa waa ku bogsadeen tijaabadii, waxa dambana dawadii oo lasoo helay lagu daweeyo ayaa halkan loo joogaa. Waa 11 tiim, saddex Burcaa, afar Soola, afar Sanaaga. Tiimamkaana waa la qorsheeyey, waa la qaybiyey. Qolo walba oo afartooda gaadhi aagaga xanuunku kala badan yahay ayaa la tegayaa. Meeshii caafimaad qabta hawl ku jirta maanta maaha, waa cudurkaa un geelahaya. Nimco waliba nusqaan leh ee waxaa keentay nimcadii barwaaqada ee sanadkan. Ilaahay barwaaqo badan buu ina siiyey. Markaa nusqaantiisi waxay noqotay xoolihii inay bukoodaan oo xanuunno qaar aanaynu arki jirna ku dhacaan. Tiibaa la dagaalankeedii Wasaaradda Xanaanada Xoolaha baryahanba ku jirtay. Iminkana cidhibtirkii intii ugu dambaysay iyo gacan marintii baa la wadaa. Sidaa la sheegay, saddexdaa gobol meelaha geelu xanuunsanayey ee kayradu ka imanaysay dhakhaatiirtu tageen geel dhiigga laga qaadee la baadhay, waxaa laga doonayaa goobaha la yidhaahdo dhakhaatiirtu ku yidhaahdaan ku ururiya geela, guri walba la dultegi kari maaye, isu dhow dhow inay goobaha la isugu yimaado. Dhakhaatiirtuna halkaasay ugu tegayaan, way ku daweynayaan muddada 10-ka casho ah. Wixii natiije ka soo baxana waynu ka wada soconaynaa shacab ahaan iyo xukuumad ahaanba.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceelafweyn.